Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad oo wararkii waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Waa 19-kii bishii Juun, waa 2022. Dabcan waa qaybtii saddexaad ee wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dabashana qiimaha leh barnaamij gaar, saddexda xujo ee ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya laga rabo maxay yihiin, mase furi doonaa, isla markaana muxuu kaga duwanaa doonaa ra'iisul wasaareyaashii hore ee la doonayaa inuu xaliyo arrintaas isaga gaarka u ah ee aan ra'iisul wasaarayaashii hore aysan shaqo ku lahayn amase dabcan ku adkayd, maxay noqon doontaa? Barnaamijkana maxaa xiisa leh Horufadhi TV ka bixi doona saacada kadib ama 2 saacadood kadib ama saacad kadib ayaad ku maqli doontaan, isla markaana ku ogaa doontaane. Cirbixiyaha ugu horreeyey ee raaca saraakiil Maraykana 37 sannadood ka hor ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in uu isagu doonayo inuu hogaamiyo barnaamij ay Sacuudi Carabiya ku guuleysan doonaan. Amiir Suldaan bin Salmaan oo reer Sacuudi Carabiya ah waxa uu ka mid ahaa dad la duulay khubro Maraykana oo dalka Maraykanka uu ka raacay, islamarkaana hawada sare u duulay sanadkii 1985-tii bishan Juun oo kale. Wuxuuna dhowaan uu madax u noqday hay'ad uu boqorka iyo wiilka dhalinyarada ee dalkaasi isdhalay ay layliyaan oo ay doonayeen in ay u bixiyaan hay'adda hawada sare ee Sacuudi Carabiya, oo ay doonayeen in markii ugu horeysay la ikhtiraaco hay'ad Sacuudigu leeyahay oo dayax gacmeed iskeeda dirsata, kuwaas oo aan dad isku daba qorin. Isagoo hadlayey ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii Sacuudigu iyagoo madax bannaan ay ku noqon lahaayeen hawada sare. Waxa uu sheegay in iyadoo marakan aabihiis iyo walaalkii ay talada ugu dambeeya dalka ay leeyihiin, waa Amiir Suldaan bin Salmaanka hadeerta hadlaye, in uu xasuusto wixii dhacay bishii Juun 17-keedii sanadkii 1985-tii, kadib markii uu noqday carabkii ugu horreeyey ee muslim ah ee hawada sare ku goosha. Balse waxa uusan haba yaraatee uusan ku jirin xogaha waaweyn iyo headlineska wararka, maadaama maamulka iyo mas'uuliyadda hawada iyo weliba qalabkii lagu duulayay dayax gacmeedka ahaa ay gacanta ku hayeen oo ay maamulayeen xubno Maraykan ah oo iyagu iska lahaa markaasi ikhtiraaca iyo si kastaba. Laakiin haddeerta wuxuu madax ka yahay the Saudi Space Commission, oo ah guddiga heerka sare ee Sacuudi Arabia ee spaceka sare ama hawada sare u qaabilsan. Wiilka dhalinyarada ee 2030 visionka sameeyey Maxamed bin Salmaan ayaa daneynaya inay arrintaasi noqoto mid taabagala oo dalkiisu wax weyn ka taro. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay islamarkaana caddeeyey in booqashadiisa uu ku tegi doono boqortooyada Sacuudi Arabia uusan la kulmi doonin, islamarkaana uusan wadahadal kafoolkafool la yeelan doonin Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, isagoo sheegay in ay arrintaasi ay ka go-an tahay inuusan haba yaraatee uusan ka tanaasulin. Mr Biden ayaa sheegay inuusan hadalkiisii hore ballanqaadkii xuquuq raadinta iyo sidoo kale in uu hangool faraarle ku qabto mas'uuliyiinta dunida ee warbaahinta cadaadisa ay ka go-naa doonto. Waxa uu sheegay in shirka uu u tegi doono Sacuudi Arabia bishan dhammaadkeeda ay noqon doonto wuxuu ugu yeedhay shir caalami ah halkaasi ka dhici doono, ay isugu imaan doonaan waxa loo yaqaano GCC+3, oo loola jeedo dalalka the Gulf Cooperation Council oo lagu daray saddex dal oo kale oo Maraykanka uu ka mid yahay oo kasoo qeybgeli doona. Waxa uu yidhi lama kulmayo MBS ayuu isticmaalay. Wuxuu yihi waxaan aadayaa shir caalami ah, islamarkaana waa laga yaabaa inuu shirka uu qeyb ka yahay, laakiin aniga iyo isaga ma yeelan doono shir khaasa ayuu yidhi, oo ah mid aan anagu iyo isaga isku qaabilno, balse shirka ayaan tegi doonaa ayuu sheegay. Dhanka kale waxa uu sheegay inuu la kulmi doono boqorka dalka, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, laakiin maya ayuu yidhi cunugiisa. Arrintaas ayuu sheegay in uu noqon doonto kuwo ay iskaga waabiyaan arrimaha qaarkood. Dhowaan ayaa warar kala duwan oo isdhex yaacayay ay kasoo baxayeen qadiyadda. Dhowr jeer ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maxamed bin Salmaan iyo madaxweyne Biden la kala dhex galay, oo ay bin Salmaanna uu ogolaaday inuu shidaal badan soo bataaciyo si qiimaha cirka isku shareeraya shidaalku uu hoos ugu dhaco, bedelkana uu Maxamed bin Salmaan uu cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca diblomaasiyadda uu la yeesho Joe Biden. Laakiin hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa warbaahinta ay ka mid tahay haweeneyda codkarka ah ee dalka Turkiga u dhalatay ee sheegtay inay u doonaneed ama u mehersaneed Jamaal Khashoggi ayaa geed dheer iyo mid gabanba u fuushaneed inay si weyn uga hortagto in arrintaas ay dhacdo. Hay'ado badan oo xuquuqul insaan ayaa madaxweynaha Mareykanka ku cadaadinaya inuusan arag Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaase u eg nin asagoo aan dalalka dibaddaba isku mashquulinaynin, wuxuuna waayadii ugu dambeeyay ku mashquulsanaa taabagelinta qorshaha loo yaqaano dhalinroga Sacuudiga ee kasoo saarista ku tiirsanaanta shidaalka iyo u gurista wuxuu ugu yeedhay nidaam cusub oo noqda 2030 vision ama aragtida 2030, taasoo ku qeexay in Sacuudigu uu ka maarmi doono gebi ahaanba ku tiirsanaanta gaaska shidaalka iyo weliba shidaalka naaftada iyo waxyaalaha la xidhiidha. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna waxay isugu soo baxeen magaalada London ee dalka Britain. Waxay ka cabanayaan dadka bartamaha magaalada isugu yimid sixirka cirka isku shareeraya cuntooyinka iyo weliba maciishada.
Kubnaanka kun ee qof ayaa sheegay in sicir bararka uu yahay waxay ugu yeedheen masiibo dhaqaalaha dadkaasi baabiinaysa. Waxay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ay ku eedeeyeen inuusan gebi ahaanba wax xil ah iska saaraynin, mas-uuliyadna uusan ka qaadanaynin qadiyadda, iyagoo sidoo kalena ku dhawaaqayay inuu joojiyo dagaalada uu ku jiro oo ay ula jeedaan tababarada iyo sidoo kale maaliyadda ugu baaqayo dalka Ukraine, xilli ay yidhahdeen dadka Britishka way la dala dhacayaan dhibaatooyin dhinaca dhaqan dhaqaalaha iyo sidoo kale nolosha ah. Mid ka mid a dadka oo khudbad halkaas ka jeediyey ayaa sheegay inuu arkay qoysas kala doortay inay iyagu wax cunaan iyo inay caruurtooda siiyaan, kadibna markay labada isku taagtay ee doorteen inay caruurtooda wax siiyaan, bedelkana ay u muuqatay in iyagu gaajo ay ku seexdeen. Waxay yidhahdeen Ingiriiska ayaa lagaga seexanayaa gaajo, qoysasku aysan cunaynin saddexda waqti cuntadii ay u baahnaayeen, sidee ayay dad kale ku noqon karaan, ay yidhahdeen, nolosha. Dhanka kalena, waaxda federaalka ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha dhinaca kaydka dhaqaalaha, the Federal Reserve Bank, gaar ahaan the Bank of New York, ayaa waxay soo saareen warbixin ay sheegeen in tan iyo sanadkii 1922-kii ilaa iyo maanta, marka la isku eego xaaladaha dhinaca dhaqaale ee dalka Mareykanka ka jira, gaar ahaan dhinaca sicirka iyo wax kala iibsiga, uu u eegyahay, ay yidhahdeen, mid dala dhacaya. Waxayna sheegeen in ay masiibo weyn ka taagan tahay dhinaca fadhiisinta sicirka, oo ay sheegeen inuu sii xumaanayo dagaalka dalalka reer galbeedku ay ka wadaan dalka Ukraine, islamarkaana Ruushka ay halkaasi ku tuteeyeen ayaa u muuqda mid ayaga isla rogay. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa shalay ku tilmaamay dagaalka dhinaca dhaqaalaha ay galeen dalalkaasi mid doqonnimo ah, wuxuuna sheegay inaysan ka faa'iidi doonin. Qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda wadaya.